Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabay, waa idin xiisay, ma fahamteen? Maasha Allah, maxaa idin wadaa mar kale? Waxaan ku dhahay muuqaal cusub. Mar kasta waxaa ku fikiraa inaan waxay dad wax idin farxad geliyo ama waxaa jeceshihiin idiin soo bandhigo. Maasha Allah, haddana waxaa idin keena alaabo cusub oo beebiyaasha ah. Teeda kale waxaa idin keena alaabihii la isku caateynayay. Waa arkaysaan, socda ka shidantaha, ma fahamteen? Yaa haddaa isku dadaashid oo maxay ahayd dad oo wax walba aan qaban kartid aa qabatid, maasha Allah, waad ku guulaysanaysaa. Haddii aad rabtid inaad caloosha iska jirto, haddii aad rabtid inaad xeerta iska jirto, haddii aad rabtid inaad dhudhuubato si qurux badan aa isku dhudhuubiso, waa isku dhudhuubin kartaa, ma fahanteen? Marka ma ahan maalin kasta inaad balbalaarka la iska ahaado. Marka waa ujeedin, aniga balbalaarka ahaa jiray, haddana waa dhudhuubtay, waa ujeedin, ma fahminoo? Inkastoo weli wax ii dhiman yihiin, shaqo igu socoto, waxyaabaha isku caateeyey iyo waxyaabahan sameeyey, insha Allah waa idin soo wadaagaa. Haddii aad daninaysin, insha Allah commentiga igu soo qora ama lambarkayga igala soo xiriir, insha Allah. Waxyaabaha isku caateeyey, insha Allah, waa hayaa. Marka insha Allah waad igala soo xiriiri kartaan, lambarkayga meesha igu saaran yahay. Mar kastaba waxaan jeclahay inaan wax yani idinka idin anfacayo idiin soo bandhigo. Haddii ahaan lahayd ilmaha alaabaha lagu koriyo oo yacni korishahooda ka fikiro, lafaha u dhiso. Waxaan ku dhahay yani ilmaha markay aad rabtid inay koraan maskixiyan iyo waxbarashada iyo wax kasta ay u fududaato, insha Allah alaabtii oo lagu sameynaya haya, insha Allah waad inagala soo xiriiri kartaan. Aanu video ka sameeyanay, insha Allah waan haya, waa idinkugu soo dara hadduu Allah idmo oo u sameynaya ciyaalkayga. Ma ogtahay markay ilmaha wax bartaan cunto fiican ma cunaan? Sababtay tahay ee wax fiican ma cunaynin waxa waaye waxbarashadii ee markaas ta aadayeen aa madaxa ugu jirto. Marka markastay waxbarashada madaxa ugu jirto, ilmaha wax ma baran karaan, waxna ma cuni karaan, maskaxday ka daalan yihiin. Cunug maskaxda ka daalanne wax ma baran karo, laakiin cunug marka maskaxda u nasatay oo maskaxdiisa maasha Allah tahay, wax wuu baran karaa, fahmadiisana way fiicnaanaysaa, ma fahanteen? Socdaa maanta wax idinkugu duubayaa. Marka maadaama socda wax idinkugu duubaayo, waxaa laga yaabaa qaylisaa waxaan intaa maqlaysaan, maadaama guriga aad joogin, ma fahmino? Waxaa iga soo dhacaba inaan idinkaga faa'iideeyo. Marka intaan kastoo idinkaga faa'iideyna wax walba qurux badan. Haddaad tahay hooyo xaamile ahna, insha Allah alaab qurux badan aad dukaanka ka helaysaan. Haddii aad tahay hooyo umul ah sidoo kalete, haddii aad tahay hooyo dhashay ee naasaha caanaha ku yaryihiin, insha Allah alaabta caanaha ku badan laheyd waan haynaa, insha Allah. Haddii aad tahay hooyo mar kastaba dhicis iyo dilin dilay, insha Allah waxyaabo kaleento ayagana natural ah oo insha Allah caafimaad aad ku helaysid waad ka helaysaa, insha Allah. Waadna nala soo xiriiri kartaa, lambarkeena meesha uu saaran yahay.